Sakaatulfitriga intee ayaa la bixinayaa? Goormee ayaa la bixinayaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamadi wacalaa aalih wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummadii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bisha Ramadaan gabagabay ayaan sii maraynaa, wuu dhammaan rabaa, laakiin shalay dhow ayaan soo dhaweynaynay bisha Ramadaan. Waxaan lahaynay bisha Ramadaan soo dhowow oo hambalyo ayaa laisku diraay. Maantana waxaan maraynaa inuu naga tago inaan ka murugaysannahay, ka tagitaanka uu naga tagayo inaan ka murugaysannahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro min almaqbuuliin, kuwa acmaasha laga aqbalay Ilaahay inuu nagu daro. Haddaba walaalayaal, bisha Ramadaan markay dhammaan rabto maxaa la suneeyaa? Waxaa la suneeyaa ikhraaju zakaati alfitri, sakaatulfitriga ama daqarsoonka in la bixiyo. Maxaa yeelay sakaatulfitrigaas bixintiisa waa fard, wuxuu farad ku yahay qof walba oo muslim ah, dakaran kaana aw unthaa, lab ha ahaato ama dhadig ha ahaato, sagiiran kaana aw kabiiran, ha weynaada ha yaraado, cabdan kaana aw xuran, addoon ha ahaado ama xur ha ahaado, intaasoo dhan in laga bixiyo. Qofka mathalan gurigiisa asaga inuu iska bixiyo, xaaskiisa uu ka bixiyo, owlaadiisana uu ka bixiyo, xataa kan umusha lagula jiro ee naaska jaqayo ee la nuujinayo in laga bixiyo ayaa farad ah. Ujeedada loo bixinayo waa maxay? Waxaa weeyaan maalinta ciida dadkoo dhan inay isla wada farxaan. Maxaa yeelay adiga waad faraxsan tahay, dhar fiican baad soo xiratay, ma arkaysaa, waad ciidaysaa. Kii walaalkaaga ahaa miskiinka ahaane inuu wax helo, asagana uu kula ciido, uu kula faraxsanaado ayaa fiican. Ee maalinta adigoo faraxsan asagana inuu dadka gacan hoorsado, ii kaalmeeya inuu yiraahdo ma aha. Walaalayaal, diinteena islaamka diin ka fiican ma jirto. Diinteena islaamka waa diinu takaaful, waa diin liskafaalo qaadayo, ma arkaysaa, diin dadkoo dhan isku xirayo weeyaan. Qofka muslimka ah qofka kaleeto walaalkiisa wuu caawinayaa. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiyaan, inay istaakuleeyaan, inay istakaafulaan, ma arkaysaa, sifaadkaasaa lagu yaqaanaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku ammaanay muslimiinta xoolaha la baxayo. Saas darteeda walaalayaal, sakaatulfitrigaas waa farad, sunna ma aha, waa waajib, farad weeyaan, nin walba ayaa laga rabaa. Marka xataa culummada qaar waxay yidhaahdaan yustaxabu ikhraajuha can iljaniini aladii fii batni ummih. Waxaa kaloo la suneeyaa oo sunno ah canuga caloosha ku jira xataa in laga bixiyo. Farad ma aha kaas, laakiin waa la suneeyaa, culummada ayaa sidaa yiraahdeen. Laakiin kan umusha lagula jiro waa waajib, waa farad in laga bixiyo. Ma arkaysa, ujeedada loo bixinayo waxaa weeyaan, nabigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, tuhratan lisaa'im, qofka soomanna waxay u tahay dhahiritaan ay u tahay wixii soonkiisa laqwi iyo rafad iyo ka dhacdhacay, xoogaa aflagaado wixii ka dhacay, ilaan bini aadam baa leeyahay, waxyar indhihiisa meel kale hadday arkeen oo kaleete aan Ilaahay raalli ka ahayn tabaaraka wa tacaala, qaladaadkii yaryara uu ka dhacay ayaa waxay u noqonaysaa duhra, mid dhahiraysay u noqonaysaa, acmaashiina waa lagu aqbalayaa. Sidaa darteedii Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa wuxuu dhihi jiray bisha Ramadaan waxaad ku khatintaan laba shay: al-istikfaar, zakaatulfitri. Istikfaarka badiya uu dhihi jiray, zakaatulfitrigana bixiya. Maxaa yeelay istikfaarka waxaa weeyaan camal walba markii la sameeyo waxaa lagu khatimaa istikfaar. Fiiri Qur-aanka, ahluleyl salaatuleylka markay dukadaan oo ay Ilaahay la faqaan, la munaajoodaan, salaatuleylkoodii ayaa waxay ku khatimayaan istikfaar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Allahu akbar. Xalay dhan salaatuleyl bay usoo jeedeen. Fiiri, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waxay ahaayeen dadka mutaqiinta ah kuwa habeenkii in yar ka hurda, in yar ka seexda, in yar bay dhinaca dhulka dhigayaan, way soo boodayaan. Habeenkii intiisa badan Ilaahay bay hor istaagsan yihiin tabaaraka wa tacaala. Kol ay istaagsan yihiin, kol ay rukuucsan yihiin, kol ay sujuudsan yihiin, kol ay Ilaahay baryayaan, cibaaday ku dhex jiraan.
Salaatuleelkoodii markay dhammeeyaanne, wa bil asxaari hum yastakfiruun, waqtiga saxarka markii la gaarana istikfaaray Ilaahay weydiisanayaan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Haddaba sakaatulfitriga intee ayaa la bixinayaa? Goormee ayaa la bixinayaa? Horta inta la bixinayo waxaa weeyaan 4 koombo, yacni 4 shood ama hal suus, hal suus ama afarka koombo. Koombada waxaa lagu qiyaasaa kan qumbaha, saliidda qumbaha ka dhamaada ma aragt ayaa lagu qiyaasaa. Afartaa koombo markii kiilo ahaan laga dhigo wuxuu noqonayaa 3 kiilo. Qofkiiba marka 3 kiilo bariis ama 3 kiilo galey ma arkaysa ayaa waajib ku ah. Kiilo kiilo ahaan haddaad u cabiraysid waa 3 kiilo waay. Haddii koombo koombo aad u cabiraysidna waa 4 koombo oo hal suus ah. Marka sidaas ayaa loo bixinayaa. Dad waxaa jira dibadda ku nool oo na soo wakiilanayaan, dadkaasoo kale ma galey baa laga bixinaa? May, ilaan ayaga raashinkooda wuxuu u badan yahay bariis. Bariiska weliba nooca ay cunaan basmatiga, nooca ugu fiican ugu qaalisan ayaan ka bixinaynaa. Ayagana lacag intay soo shubaan galey ama bariiska kan ugu liita oo kale ma ka bixinayno, waxaan ka bixinaynaa kan ayaga ay cunaan oo kale ayaan ka bixinaynaa. Goormee la bixinayaa marka? Waxaa la bixinayaa, fuqahada waxay yidhahdaan bisha kowdeeda Ramadaan baa la bixin karaa, laakiin waxaa fiican Ramadaan oo 2 cisho ka dhiman ayaa ay bannaan tahay. Waa laakiin waxaa waajib ah Ramadaan markii 2 maalin ay ka dhigan tahay, waxaa weeyaan waa sida fadliga lahoo caadi fiican, laakiin waxaa waajibayso habeenkii ciidda bisha markay dhalato, ma arkaysaa, ilaa salaada subax laga gaarayo, ilaa salaada ciidda laga dukanayo, xilligaasaa ugu fiican. Salaada ciidda intaan la dukanin ka hor xilligaasaa waajib ah, lianna maalintaa maxaa loogu aadinayaa? Waxaa loogu aadinayaa waa maalintii la ciidayay, muslimiinta inaan ka kaafino fuqaradoodii gacan hoorsashadaas inaan ka kaafino ayaa la doonayaa. Marka sidaasaa aada u wanaagsan xilligaas inaan la fiirsano walaalayaal. Marka qofka hadduu mathalan naagtii uurka lahayd oo kale hadday dhasho maalinta Ramadaan ugu dambayso oo kale, qoraxdoo dhici rabto oo qoraxda weli aan dhicin, Ramadaan qaar ka mid taha way soo gaartay, cunugeedu waa soo gaaray, habeenkeena bisha ciidda waa la arkay, cunugaas ee hadda dhashay oo saacada lee nool asagana waa ku waajibaya. Maxaa yeelay sidiisaba sakaatulfitriga qof Ramadaan qaar ka mid ahna gaaray, ciidana gaaray ay ku waajibaysaa, ay farad ku noqonaysaa. Marka waxaa weeyaan qaabkaas ayaa loo bixinayaa. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.